Fariin u dirayaa goolihii hore ee deegaanka ee magaalada Burco, hadallada xanafta leh ee miidiyaha laysu mariyey ee looma fadhida ah ee ka soo yeedhay maayar Maxamed Muraad, waanu sida runtii ah nin odaya, nimaanu saaxiibnahay, haddana hadallada ka soo yeedhay ee uu yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa, Burco maayarkeedu waa waalan yahay. Waxaanu leenahay maayar Maxamed Muraad, garowshiyo waagal sida arrintaa ka xaal bixi. Waxa kale oon xildhibaankii golaha deegaanka ee hore Maxamuud Afyare saaxiibka isna aan leeyahay, hadalka aad xanafta leh ee aad tidhi isna waxa weeye ina Muraad waxbuu dilay, adna hadalkaa ka xaal bixi. Golayaasha Ilaahay jalla wacalaa sanadkan inoo soo saaray ee aqoonta iyo da'yarnimada isku darsaday ee ay ka mid yihiin golaha deegaanka ee Burco, golaha deegaanka ee Shiikh, golaha deegaanka ee Hargeysa, waxqabad bay wadaan. Waxay wadaan lixdaa bilood muujiyeen waxaan sanawaad badan la qaban. War ma beentayba? Waxaan la qaban 20 sano iyo 15 sano ayaa lixdaa bilood u qabsoomee. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Innaguna waxaa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula baal jooge. Innaguna hadday shirkadaha tahay iyo hadday kambaniyada tahay iyo hadday bulshada qaybaheeda kala gedisan tahay, waar aan wax la qabanno. Meesha laynoo nadiifinayo, waddada laynoo saamaynayo iyo MCH-ka innagaa leh, bulshadaa leh, aan wax la qabanno. Hawl kasta oo golayaasha deegaanka ay wadaan oo deegaanada ka wadaan waxaa lala qabta. Wabilaahi tawfiiq.